Heegadu dhaqanay isticmaashaa, heegiisamka caqligooda in yar isdul taagaya. Waxaa jira islaamo ilaa iyo dhowr iyo 50 gaadhaya oo anigu intaan dee aan dhinaca kale u jeedaan, ciidanku intuu dee waddankiisii uu ku sugnaa aan taageeraya ila joogay, oo hadday soo garaacaya oo igu leh: "Garaado, geesi qaran baad ahayde, maxaa hooya ku helay? Garaado, nin baad ahayd qarankiisa jecela, maxaa ku helay?" Waayahay, in yaraan idin dhex geliya sheeko qosla. Waxaa jira nin Waqandhe la yidhahdo oo Habar Jeclo ahoo bariga Burco jooga. Waa nin Cali Barra ah ninkaasi. Ninkaasi dadka inta badan lama sheekaysta, qof qof buu ogolaadaa la sheekaysta. Waa nin aqoon-yahan oo brofesor ah oo yara khakhaayir ku jiro. Waa ninka igu yidhi, wuxuu yidhi, sheekooyin buu nooga sheekeeyey fara badan oo wada qosolku kaa dhammaanayo. Wuxuu yidhi, haddaad aragta buu yidhi islaan, haddama maagayo islaamaha iyo dumarka toonna, xaasha. Wuxuu yidhi, haddaad aragto islaan deebli oo hadday deeb leedahay buu yidhi, oo afku Ilahay halkaa joogo ba calaasha oo intaa madow ayuu le. Deebta waxaa la yidhaha, Soomaalida kalaa garanaysa, deebta waxa la yidhaha geelaa qaybi intaa madoobaataa, deedna deeb baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi hadday deeb leedahay, wuxuu yidhi hadday silisyo waaweyn sidato, wuxuu yidhi hadday boorso kuleeg sidato, wuxuu yidhi hadday boorso kuleeg sidato, hadday gambadu intaa dharar leeg tahay buu yidhi, hadday xaflad waliyo aroos walba liqdaaran tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi majayna minanaare shaydaan gaboobay oo adiga kaa weyn ayaa la socda ee la soco. Qof buu leegyahay buu yidhi shaydaanka la socda, adiga waa kaa dheeriyey buu yidhi garaado. Waayo baan yidhi. Wuxuu yidhi salaaduu waa shan, iyadu labay tukataa. Wuxuu yidhi saddexda kale xaggay jiraan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi midi hurday ku dhaaftaa, midina xanbay ku dhaaftaa, midina aroos iyo xafladay liqdaaran tahay bay ku dhaaftaa. Da'da wuxuu yidhi waa 65 ama waa 68 ama waa 70 bay gashay buu yidhi. Deebna way leedahay. Haddaba waxaan uga socdaa aniga kuwa igu xidhnaaye heegiisamkaahi waa noocan, waa caqliga heegadaan u socdaa, heegada saxdaa idinku isma taqaaniin. Waaya, heegada saxda ah ayaan idiin taabanaya. Islaamihii way soo garaacayaan markii aan xaggan u baydhay. Waxaan ku idhi, waxay leeyihin eedda Garaado, nin xaqa ku addimaadahay, eedda Garaado, nin qarankiisa jecel baadahay, hooyo gar ayay leeyihin. Waayahay, waxaan ku idhi waxay ii dambaysiiso hadda hooyo Muuse waa geesiyey, cid la shaqaysaanu hayn. Weli waa dadka aaminsan in Muuse geesi yahay. Inaynu cilaash ku xaraysannahay baan idiin sheegayaayo, aynu maryii dhignay oo aynan waxba ka noolayn, iyo inay qiyaamii dee ina saaray oo Ilaahigu og bili ka hadhay baan ayaanan dee kala garanayn. Ilaa wuxuu idhi Cabdi Godwar, dee sidani waa daahir yeesha mise maskaxdaydii yaridintay wareertay wareertay, waa tan dee waalatay, waxaan meesha ka socdaa waa noocma ayuu yidhi. Soo dhowaada. Wuxuu yidhi waxaan idiin wadaa, waxay ku odhanaysaa Muuse waa geesii, cid la shaqaysaanu hayn. Waxaad ku odhanaysaa intaad dhulka u dhigto ayaad odhanaysaa hooyay dhegayso, Siilaanyo meesha wuu soo maray, Riyaalana wuu soo maray. Miyaad aragtay isagoo ina Kaahin arrimaha gudaha isku xoqaya? Miyaad aragtay isagoo guurtida isku xoqaya? Yaa u magacaabi jiray markaad leedahay Muuse isagu waa geesiye, cid la shaqaysaanu hayn? Yaa la shaqayn jiray raggii hore ka horreeyey isaga? Yaa Cigaal la shaqayn jiray? Yaa Siilaanyo la shaqayn jiray? Yaa Riyaale la shaqayn jiray? Baliisheeg. Yaa Cabdiraxmaan Tuur la shaqayn jiray? Haddeeg waxay leedahay Muuse waa geesi laakiin cid la shaqaysaanu hayn. Waaye waxaan ku idhi kuwan wasiirada maynagaa u magacaabi jiray? Agaasimayaasha maynagaa u yeedhin jirnay? Miyaanay hooya kuu sheegayn inuu qashin weliba qashinkiisa doonto oo odagu yaanan weliba ku talax tegin caydiisa? Weliba markaad leedahay isagu waa geesi, intii la joogto isagu calmadayna aad ii bahdilayso, miyaanu isagu rakaabkan u yeedhan oo isna rakaabkan ahayn? Waayahay, heegiisamku waa dadka ku odhanaya Muuse waa nin geesiya, alaankan geesi aaminsan kule, waxaan ha soo hadal qaadin, waxaan dhibaato taagan ma arkaan, balaayo waa tii laga qaadaa. Iyagu waa indho xidhayin. Waa islaamo qurbaha jooga Oo istarees hayo oo qaxoonti guri hoostii ku qaata oo aan meel laba u socon, habeenkii xafladaha taagan, kuwaa waqandha sheegay labada salaadood tukada ah ee saddexnaa hurdada iyo xafladda iyo ku dhaafta iyo xanta. Waxaa kaloo jira odayaal gagaboobay oo labadaa ciro ku leh oo bidaar yari halkaa kaga soo dhigtay oo heegiisamka ah, qurbaha ayuu badan yihiin. Wuxuu ku odhanayaa saad carruur tahay ayuu ku odhanayaa, garaadow anigu 30kii sana u dambeeyey qurbahaan jiray, Isaaq waa Isaaq, ma kala guro. Maxaad Isaaq u kala guraysaa? Deedna waxaad ku odhanaysaa, war anigu Isaaq ma kala gurin, war maan hadalhayn, war waxaan leeyahay bal ummadda ha lala xisaabtamo waxa loo sheego. May Isaaq baad kala gurtay. Wuxuu miyaad garanaysaa wuxuu raadinayo? Wuxuu doonayaa inuu koofiyaddan isaaqiisamka xidho, dabeedna Muuse u xidho, dabeedna la humbaaleeyo, oo uu dabeedna markaad tidhaaho war sidee wax u socdaan, uu ku yidhaahdo Isaaq baa la kala gura. Bal hadda eeg caqligeenna nijaasta ku socota, bal haddaday iyo cayda ku socota. Wuxuu leeyahay qaranka iska dhan waxay u yaqaaniin heegiisamku shiqsigaa Muuse la yidhaahdo. Baanan been idiin sheegin, been wallaahi baanan idiin sheegin. Qaranka waxay u yaqaaniin axadkaa Muuse la yidhaahdo. Soo maydaan garan? Cabdi Salabaan waan ku salaam. Warbahalka iga fogeeyo, iga sheergareeya. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafayaa. Heegadu waa ummad caqligu ka dhintay, alaankaa aaminsan Muuse waa geesi, aaminsan wixii dhacay aan lasoo hadal qaadin, aaminsan maalintii la xisaabtami lahaa maanta maaha, aaminsan wax walba in la dado, ku farxa xadhigga dadka, ku farxa dulmiga, ku farxa ka dhulka haysta, ku farxa. Haddaan iminka 90% been u kiilo oo aan idhaahdo waxaa qamarsanaaci diyaarad hawada maraysa innagaaloo Muusa keenay, igu wallaahi saamayntaydu cirkay gelaysaa. Waayahay, xaaladdu markay halkaa marayso, islaamuhu aakhirka u dambeeya, markaad la aqbasho Muuse waa geesi, wallaahi bilaahi tallaahi siday ku dhashay bay mushahar kuu bilaabaysaa, mushahar ayay kuu bilaabaysaa say ku dhashay. Miyaan mushahara lay bilaabin oo aanan afkaba qaadi waayin oo aanan yaabin oo aanan waxaan doono ku hadlin oo haraacin? Miyaydaan isodho odagu miyuu khataaran yahay? War miyaydan dee sideed mushahar oo kale noocaa igu socda sidaan yeelaa? Qaar baa yidhi maxaa ku helay, reer hebel baad ahayd. War dee mushahar baa igu socdee saan yeelaa. Waxaan idiin sheegayaa say ku dhashay ayay kuu bilaab ayay kuu qaaday iyagoo doonaya inaad waxaa indhaha ka qarsato oo aad qof cilaash ugu xidhan tahay. Iminka waxaa jira rag dhan oo wariyayaala oo saamayn leh oo dulman oo Hargeysa ku dulman oo u xidhxidhan. Ragga ka madax bannaan weliba heegiisamku waa qoonka nin kastoo u gacan galo oo saamayn lihi madoobaado oo dhulka hoos maro. Aan idiin tiriyo ragga gacantooda ka madax bannaan: Xasan Galaydh ii qabo, Foodhaadhi ii qabo, Bakayle ii qabo, Ina Baandare ii qabo, ninka yare sawirkiisu halka saaraya ii qabo. Nin walba saamayntiisu cirkay isku tasho. Inta aan idiin sheegayo waa dad ka madax bannaan heegiisamka. Haddaan idiin tiriyo inta sagxadda fadhida mar dhow bay soo garaacayaan odhanayaan garaadoo waadna maagta. Waxba idiin taaban maayo, idinku korka ka tirsadoo fikira. Ragga sagxadda fadhiya ee lala iyo haddana aqoon aan cidi ku gaadhayn ee sagxadda fadhiya ee dullaysan ee gaadhi yar iyo wax yaroo laysugu hagaajiyey ee naban ee markaan luuqa ka garaaco igu odhanaya inaad argacal iyo xiniyaha lay hayaa sidaan yeelaa gurigaa layga saarayaa ama waa lay jiidayaa ku odhanaya. Qaar baan kula teliyey xaaladda dhexdhexaad ku soo celi, iyagana waxba ha ka sheeginoo waxay ku faraxsan yihiin u nabadgeli iyo dulmigay huwan yihiin. Ummadda kalena dee run soo gudbiyo, xaqiiqa soo gudbiyo, haba kaga ilmaysiisee. Taasina waa bartaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhowr iyo toban weriya sagxadda fadhiya oo Hargeysa jooga oo min mushahar yar meel ugu dhegsan yahay oo laleeyahay baddaa ka baxa. Waayo dee aabba gacaliyo maxaad iga doonayay? Taana bartaa idhig. Waa heegiisamka iyo caqliyadeeda xalqadaan idinka dhigaya, habeenba in baan soo daynaya. Qodobka Habar Jeclo aan ku wado, Cabdisalaam Jermali waa iigu dambaynaya, waa yaab, waa muraara dilaac kaasi. Qodobka aan Habar Jeclo kula hadlaya, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, Somaliland waxaan qoomiyadaha kale ku qabin kuma qabtaan. Habar Jeclooy, anigu idinkoo dhammaystiran baan idinla hadlaya, macaltiinii jabcadda Habar Jecle ku qoran tahay sidatay, idinkoo mida oo sharafiga mudan baan idinla hadlaya. Waayaamo.
Waxaan idin leeyahay degaankiinna waxaydaan go'aamini waryaanay ka dhicin. Waxaan idin leeyahay war bal talada ninka meesha fadhiya ka madax bannaanaada. Waxaan idin leeyahay warbayaal taladiinna odayga Hargeysa soo fadhiya fashilmay go'aamin. Waxaan idin leeyahay war Habar Jeclooy, ilaa iyo Hawd guntii iyo ilaa iyo Ceerigaabo Sanaag, waan ogahay inaan waxba idinka dhul ool. Diyaargarooba oo dunida rag baa ku nooloo dagaalgondahaagu ka dhashaaye, waar diyaar ahaada. Laakiin cidaad doonataan waar yaanay jirin. Cid idin soo doonatayna dhulka u seexda idinma lihi. Laakiin waxaan leeyahay war yaan laydin isticmaalin. Somaliland reeraha kalea kala mid tihin, Dhulbahantahaa dagaalamayaa kala mid tihin, Daaroodkaa ay isdilaysaana Hartigaa kala mid tihiin. Somaliland wax gaaroo idinka soo gala war miyaa garanaysaan? Bal ii sheega sabab laydiin isticmaalo oo si khaasa laydiin isticmaalo oo dabeedna sac Gabiilay oo midhani TV-ga idinka yidhaahdo lix mushaahar qaataa oo milatariga a qaataa idiin yidhaahdo Habar Jeclay waa baqdeenoo sidan idinmaadnimoodan waxaad macawislaydooday macawisleyday hagaajisanaya. Wuxuu uga jeeday maad garanaysaa odaygii Soomaaliya booga ahaa? Wuxuu leeyahay macawisley uu Muuse ku dagaalamo iska horraysiiyo. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, Habar Jeclooy, idinkoo mida oo isku duuban idinkala qaadi maayo. Ma aha maalin aan idinkala qaado. Gudihiinna waxaad doontaan isku qaba. Waan ogahay inaydaan isu wacnayn, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariyo oo bal xaqa ha idin tuso oo ta iska tubanina indhaha yeelato, tan kale ee boobka ah ee jabcadda sidataana Ilaahay ha garato oo walaaladeed waxaa u hambayso. Walaallo badan oo yaabsan baa jiro gudaha joogay. Waaya, Habar Jecloo idinkoo mida waxaan idiin sheegayaa, war Dhulbahante iyo Daaroodka halkaa 2000 oo sannadood baa derisa haydeen, intaasoo dagaal baa idin dhex maray. Degaankaa degantiin xiniyihiinna ayaa ku taalleen oo fuushanaydeen. War in maanta sac Gabiilay ama Soomaaliya abooga Gabiilay ka soo qaylinaya idinku yidhaahdo idiin sharaxo ka warrama Bari iyo Nugaal dagaalka yaalla, Ilaahay baan idinku dhaashay, miyaanay nacdal caqligiinna ku socota ahayn iyo nijaas maskaxdiinna ku socota iyo caqligiinnaoo lacaayaya miyaanay hayn? War miyaanay hayn? Habar Jeclay waxaan idin leeyahay, cid raalligelin ka bixisay miyaa arkaysiin sac Gabiilay ama Soomaaliya boogii? Caqligu idinkula hadlayna wallaahi bilaahi tallaahi ummad dhan baa sidaa aaminsan oo commentiga ku soo qoraysa oo gidaar walbale ciidanka yagaanu la baxaynaa oo gidaar walba idinkaanu idin ilaalinaynaa. Isma weydiinayaan 2000 ee sannadood ay halkaa deganaayeen yaa ilaalinayay, goormaa idinkiiyo Habar Jeclays barateen isma weydiinayaan. Xiniyahay ku fadhiyeen yaa lahaa isma weydiinayaan. Laakiin caqliga aan idiin sheegay waa caqliga heegiisamka, waa islaamahaas aan idiin sheegay le hooye Muuse waa geesiye, cid la shaqaysaanu hooyahayn. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, guda iyo debad isku tashada, fadhiga ka kaca, saanadiinna diyaarsada. Waan ogay inaan waxba idinka dhul diyaarsadaba idin odhan maayo, inaan waxba idinka dhul ool waan oga. Hadda idinma lihin cid weerara, hadda idinma lihin kibra. Laba qodob baan idiin sheegayaa. Waar diyaar ahaada, dagaal gondahaagu ka dhashaa dunida rag baa ku noole, oo xiniyihiinna fuula iyadoo aan oday isku kiintoosin, oo xiniyihiinna fuula iyadoo aan laydinka dhex hadlaynin, oo xiniyaha ku taaleen Bari iyo Nugaal iyo ilaa hawdka Itoobiya. War adeer fuula oo diyaar ahaada, laakiin cidna kibir ha ku doonanina. Oday Hargeysa fadhiyaana yaanu idin isticmaalin. Waryaa sac Gabiilay ama Soomaaliya abooga sanka weyn ee soo qaylinayay ee looda afuufi jiray waxa uu rabaa inuu lixda mushahar ku qaato Gabiilay, adigoo beri joogana lagu isticmaalo oo Muuse Biixi iyo lixdiisa mushahar suu u ilaashado, adiga lagu isticmaalo deriska halkaa. Dhulbaanta ciidanka Somaliland bay isdilayeen iyo Daaroodka halkaa ciidanka Somaliland bay isdilayeen. Ciidankii ama ha la soo eriyo ama farsame xume ha jabiso ama si kale ha la yidhaaho, aakhirkii waa ka oo keenay. 600 oo noocoo looga baaqsan karayey baa jiray dagaalka Laascaanood ka qarxay ee Daarood oo dhan isugu yimi. Daarood inuu Laascaanood isugu yimi anigu waan ogahay, qof wax badan la socda baana hoos soo jeeda. Laakiin Sababo jira awgood oo aan ule aan saarayo odayga meesha fadhiya, dagaalkaa 100 nooc baa looga baaqsan karayay. Waxaa looga baaqsan karayay qoraalladii Cali Khaliif oo la waafajiyo sidii Siilaanyo ugu talagalay. Waxaa looga baaqsan karayay sheerku ka doonay ina Jabuutaawi oo la joojiyo. Waxaa looga baaqsan karayay dadkii dadka suuqa ku leynayay oo dowladda Islaascaanood ka talinaysay si toosa u daba gasho. 100 nooc waxaa looga baaqsan karayay garaadadii ciidanka wadatay gudaha lagu soo daayay oo halkaa bannaanka lagula dagaalamo. 1000 nooc oo looga baaqsan karayaa jira. Waaya Habar Jeclo, intaana waxaan leeyahay Habar Jeclooy, xiniyihiina fuula. Waryaan laydinka dhex hadlin, waryaan laydinka dhex hadlin, waryaan laydinka dhex hadlin. Bannaankaa iska taaga. Hub idinkuma yara, dhaqaala idinkuma yara, xiniyihiinna halkaa ku deganaydeen. Shalay baa maamulkan isbarateen, 30kan sane uu jiray ayaa isbarateen maamulka Somaliland. Waryaa idinka hortaagnaa ummadda laydin bahalagelinayo ee sac Gabiilay ku dharraqaamayo? Yaa idinka hortaagnaa? Xiniyihiinna ayaa fuushanaydeen. Xiniyihiinnii fuula, fadhigana ka kaca. Waxna yaana idinka dhuloolin, waanagoo idinkama dhul yaalliini. Adeer, xidha xuduudkiina. Taasi waa halkaa. Maamulkaa yimi, wixii dhacay kama hadlin, wixii dhintay ma tacsiyadayn, wanaag iyo sharaf ma sheegin. Dhowr buuni buu soo diro, TV-ga soo fadhiisto, waxaa agtiisan ku hadlay. Waxaana loo badinayaa ina Bootaan xitaa in gacanta laga dhiibay. Waxaa la sheegayaa laba sarkaal oo iminka uu lacag la dultaagay oo islaantii Faroole uu leeyahay ii soo daa. Wallaahi waa warka isoo gaadhaya, Ilaahay baase iga oginu 100% run yahay. Taana halkaa ii dhiga. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, xiniyihiinna fuula, xiniyihiinna meesha ku deganaydeeni oo qoladaasina yaanay idiin bootayn, ilaa waa isgaranaysaani, waa Daaroodka halkaa joogay, yaanay idiin bootaynin ee bannaankaa idinkoo a dagaalama, guusha qaata, guuldarraba haddii idin soo gaadhana qaata. Laakiin iska ilaaliya in nin Hargeysa fadhiyaa sharaf idinku doonto. Iska ilaaliya in deriskaa laydinku dhammeeyo. Iska ilaaliya in laydinka dhex hadlo. Iska ilaaliya in ciidan ahaan dadka laydinla dhaco. Iska ilaaliya in kursi iyo muddo kordhin 4 sannadooda laydinku helo. Nabad haddii laydiin soo bandhigo, ummaddaas idiin soo bandhigto idinkoo beelayle, waxba idinkama dhexayn. War nabadaanu diyaaru nahay dhaha. Hadday colaad idiin sheegaan oo idinkoo laydin rabo reeraha aragtaanna, diyaar baanu nahay dhaha. Laakiin yaan laydinka dhex hadlin oo laydin adeegsan. Halkaana Habar Jeclo ayaan ku dhaafayaa. Qodobka iigu dambeeya taasina waa halkaa. Qoladaasaan kaga baxayaa reer halkaa meeshaa joogay, nimankaa Daarood ee meeshaa isku soo urursadeen, reer Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, reer Khaatumo waxaan leeyahay, Somaliland iyo ninka Somaliland, Habar Jeclo iyo Somalilandta Muuse Biixi maamula ha idin kala soconaadaan, hana isku khaldina. Haddaa aragtaan Habar Jecloo ku milan maamulka oo idinku soo ordaysa, adee runta u sheega, annaguna runtaan uu sheegaynaa. Ilaahay waa ogyahay. Maamulkani shalay buu yimi, berrina waa tegayaa hadduu doono. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war deriska yaan laydinku gubin, deriskiina yaan laydinku gubin, ee wixii dantiinu labadiina ku jirtay labadiinu ka wada shaqeeya. Maamulkana dayna Biixaa u taliya ee isaga shaqo kuma lihdin. Qodobka iigu dambeeya oo reer Somalilandno, maxaa ninka meesha fadhiya wixii dhacay loo weydiin waaya? War reer Somalilandno, muxuu yahay ciidankan kabaa loo ururinaya? War reer Somalilandno, ma laydinka jawaabay 25-kii bisha waxaa dhacay? War reer Somalilandno, isbeddel iyo isku shaandhayn ma haysaan? War reer Somalilandno, maxaa taani loo bedeli waaye? War reer Somalilandno, maxaa saraakiisha kale loo bedeli waaye? War reer Somalilandno, su'aalahani miyaanay isweydiin u baahnayn? Ma ummad dhiman baa tiino cilaash ku xaraysan? Taana waxaan leeyahay, wardee isweydiiya, wardee isweydiiya, wardee sidani waa waali. Waryaan laydinku odhan maanta maaha. Maanta markaad la xisaabtami weydo, war goormaad la xisaabtami? Taana halkaa i dhig. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war dalkii mucaarad kama jiro. Dalkii mucaaradow, kaalintiinnii dalku garabka iyo carjawduu ka dhiga. Idinka iyo nimankaa xildhibaanada la yidhaahdo baarlamaanka waxaan leeyahay, iyo xusbiyada mucaaradka, xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war kaalintii mucaaradnimo ee aad dalkan kula haydeen meesha way ka maqan tahay. Ilaah waa ogyahay. Qodobka kale, xildhibaanada waxaan leeyahay, war dee ninku gidaar inaga soo jir Oo haddana mid kale inaga soo jir, oo haddana mid kale inaga soo jir, oo sidii markabkii Titanic baynu sii degaynaa oo dhakadaynu ku ciyaaraynaa. Ee ninka gamcaa inaga qabto haddaba bes dhaha, balin dadkeenna degay, bal in layna soo qodi karo. Bal ninka dee gamcaa inaga qabtay, ilaa sharci dejin baa ahaydeen oo baarlamaan baa ahaydeen. Annagu qabarkan idinkana idinku dhacay garan mayna. Dee akhirka waxay noqonaysaa inaanu nahno, war Muuse waxaan kala dir, adaa dalka u sarreeyey, waxaan kala dir inaanu nahnaabay noqonaysaa baarlamaanka isku sheegaya. Taana halkaasaan kaga tegaya. Reer Somaliland oo isku duubanna waxaan leeyahay, war reer Somaliland iyo Muuse kala garta. Dalka hal cadowbay Somaliland leedahay, halkaa iska dhiqaanaynimada kale. Somaliland hal cadow bay leedahay, ama qabiil soo xambaar, ama shaar kale ku dhuumo, ama waxaa doonta akhri. Anigu shaksi baan ahay, hal cadow baa ii muuqda, waa ninkaa Muuse Biixi la yidhaahdo. Wallaahi baa inaan cadow kale arkin. War Laascaanood iyo waxa halkan gaadhay dhammaan isagaa waday, miyaanu markaa cadow ahayn? Isagaa bilaabay, miyaanu cadow ahayn? Isagaa sharcigii Cali Khaliif bartii ka qaadi waayey, miyaanu cadow ahayn? Isagaa dadkii dadka leenayay soo xidhxidhi waayey, miyaanu cadow ahayn? Isagaa qaadkiina Jabuutaawe ku qabsaday, miyaanu cadow ahayn? Isagaa Somaliland oo dhan sheerarkii sheerar ka doonay, miyaanu cadow ahayn? Isagaa ummaddii xabsiye ka buuxiyey, miyaanu cadow ahayn? Isagaa ummaddii caburiyey, war miyaanu cadow ahayn? Waaya, waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, ninkaa Somaliland ka badbaadiya. War ninkaa Somaliland ka badbaadiya oo baaqiga inoo hadhay ka badbaadiya. Dad inooma badqabo oo ummaddii qof qof had eegi karaya alaankaa ma jiro. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jeclayayaan sida dhingada laydin adeegsan. Habar Jeclay, xiniyihiinna fuula, kuwaa dunidaa ku deganaydeen fuula, ciddii idin soo eegtay iska celiya. Hub uma yerid, dhaqaale uma yerid, fara uma yerid. Ilaah waa og yahay, adna waad og tahay, adna waan ogahay. Sabab laguugu gabbado, lagugu food saareeyo, Habar Jeclay macawislaydiinnimaada laydin yidhaahdo, muddo kordhin laydinku doonto, anigu garan maayo. Ee Habar Jeclay, idinkiiyo guddidiinnu isu taga iyo sulaadiyiintiinnu. Hadalkii Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, kii Maxamuud Xaashi Cabdi, kii Xirsi Xaaji Cali soo qoray, ka Suldaan Guuleed soo wado, ka Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale soo wado, adeer ku daba fayla. Bal idinku bannaankaa istaaga, ama colaad qaata ama nabado, halkaa istaaga. Somaliland miyaa ku qabtaan waxaan beelaa kale ku qabin? Miyaa ku qabtaan? Waa maya, kuma qabtaan. Dee bannaankaa istaaga. Garxaajiisoo idinla leh oo idinka saami badan oo idinka shaqo badan oo idinka maalin walba baad guranaya ayaa bannaankaa istaagay oo shaarkiisa caddeeyey, sankaana looga tolayay doonistiisa. Haba Jecla, idinka waxa gaaraa qabtaan waxay waa nacma, waxa gaaraa qabtaan. Beelweynta Habara Waloo idinla mid oo arligaba haysata ayaa dhulka iska fadhido aan shaqo ku lahayn. Waxaa sabab adiga lagugu dhuunto oo lagugu gabado, dee soco, dee soco, dee niyow socda, dee meeday macawislaydiini, dee maxaa u dee sideer idin maanu mooday, dee maxaa u geli weyday? Waa ciyaalkii markay isdilaan mid mid ku dhow, waa wixii oo kale. Taasina waa halkaa. Waxaan qodob ka odhanayaa, dad badan baa igu yidhi waxaad gab ka gashay xuduudkii Somaliland. Xirsow inaad argacaliya waan ku salaamay. Xuduudka Somaliland, xuduudkaas Soomaali weyn buu la mid yahay. Xuduudka Somaliland ma Isaaq baa lahaa? Xuduudka Somaliland ma Isaaq baa lahaa mise Soomaali waqooyi oo dhan baa xuduudka sheegan karta? Inaad iiga jawaabto miyaan ahayn? Muxuu yahay xuduudkan beesha dhexe keligeed raadinaysaa? Sow isweydiin juwaal mudan maaha. Waa yahay, Soomaaliya xuduud bay lahayde, kaaba miyaan la isweydiinin oo aan maskaxdaadu isweydiinin? Waa yahay, war waxa marka laysla ogol yahay xuduudkii dee Ingiriiska iyo Talyaani kala dhigteen mid wuxuu maraa yoocadoo, waa runtaa dee. Laakiin haddaynu isku dhammaanayno inaynu caqli keenno miyaan ahayno? Midda kale, Somaliland laaluush baa lagu wadi, walaalayaalow baa lagu wadi, lacag layska raraa lagu wadi, Ciidamada lacag iska qaata baa lagu wadi oo galbeed iyo bariba loo raro, malab noocana baa lagu wadi, isla ogol baa lagu wadi, wax nala yeeshaa lagu wadi. Odaygani qarjajac iyo digdig iyo loo biqi maayo iyo ha la soo afjaro iyo qaranka iyo waa nin adag iyo waa geesi iyo waxbaa la isu keen daba dhigo. Ummadduba waa tii yabtay, saxaraa la jiiday. Siilaanyo lacagta waa sii raray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa sii raray, Cabdiraxmaan tuuritaalkiisa waa raray oo waa siinayay dadka beri jooga, ama haba jecla ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama cid ka shiisa ha noqotay, inkastoo aan markaa xagga shi la gaadhin. Riyaale waa raray, waa ninkii qunya Riyaale Laascaanood ku habsaday iyadoo rag meesha u dhashay hogaaminayaan. Dhaqaale iyo farsame iyo walaalayaalow iyo malab iyo wax nala yeesha ayaa wadi. Kanina iska daa risiqu u raree. Garajaamac Garaa Ismaaciil baa ka kari waaya, war 3000 oo albeerkadaasa iga bixi maalintii ugu dambeysay oo igu wallaahi wax miidhiga laga sheega ma ahayn. Markaasuu yidhi mabaad baad iga dooni oo anigii jaray lacagtii la iska cuni jiray. Iska daa wuxuu siiyee qaadkiina Jabuutaawu nin Gabiilay u dhashay oo magacowdoo yidhi sheer iga keen Kenya sheer la soo galo. Uu halkaas soo farsho yidhi war dee laba igama wada goodo, war ina afdiin laa ilale, war ninkaasi waa beesha dhexe, war madaxweyne ka daa. Markaasaa le muxuu ku hadlaya ninka yidhi horta hadal badanaa. Waxaa waynu daawanayni hadalla waa runkamaraysti. Reer Somaliland waxaan leeyahay war meeshii waxaa lagu waday waa arkaysaa Nuux Taane oo TV-ga intuu soo fadhiistay niman reer bariya oo Warsangeliya yidhi iska taga oo walba lacag baa iska cunayseen oo naga cunayseeni. Hadda lacagtu waa wixii halkan lagu soo gaadhsiiyey, waana siistama duniduba ku shaqayso. Dowladdu ama sida Etoobiya ay xoog leedahay oo cudud bay wax ku xallisaa, iyo intiraaf iyo balaayo wada socdiyo cidaanay u joojinaan oo muruqaa gidaarkaa leeg, ama dhaqaale iyo farsamo iyo walaalayaalow iyo dimuquraadiyad ummadda loo sheego iyo waxbay wax ku xallisaa. Daadeer odagani labadiiba meesha waa ka saara. Maamulaynu dhoobdhoobaynana weynu wadno aan intiraaf haysan oo kii Qaramada Midoobay fadhiyey ee xubinta ku lahaa ee calanka ku lahaa ee Soomaali weyn ee Jaamacadda Carabta fadhiyey ee xubinta ku lahaa ayaynu casar diidnay. Haddii midaan intiraaf lahayn oo baasaboor lahayn oo calan saxoo la garanayo dunida laga garanayo aan lahayn oo maxay ahayday dee aan laysla waafaqin, dee dhoobdhoob iyo khiyaano iyo wax nala yeesha iyo doonis baynu ku wedi. Laakiin adeerkeen dee qarjajac buu bilaabo, waa kii wadda halkaasoo qodax leh waa kii qaaday ee aynu daawanaynay.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir fadlan, asxaabtana ka mid noqo, subscribe-tana sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Wararkii Laascaanood ayaa inoo soo socdaa. Taliya Xijaar, sidaad ogtihiinba, Laascaanood ayuu ka degay, fariin ayuu diray. Wararkeenii hore ayaan idinkula wadaagay, laakiin waxaa ka socdo iyo dhaqdhaqaaqa laga soo sheegayo Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaaye, balse aan ku hormaro farqiga u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo midka Koonfur Galbeed ee sababay in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe uu midna dab ku shidmo, midna deganaansho laga dareemo. Maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Maxayse labada nin ay sameynayaan oo siyaasadooda ay u kala duwan tahay, iyada oo hal sano oo dheeri ah oo ay ku darsadeen ay labada maamulba u bilowdeen? Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka socda labada maamul goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee labadaasi maamul ayaa waqtigii ka dhammaaday. Lafta Gareen wuxuu sanad dheeri ah ku helay heshiis siyaasadeed kadib gacanka hadalkii magaalada Baydhabo, halka Axmed Madoobe uu si iskiis ah u qaatay hal sano oo dheeri ah, iyadoo ay ka daba qaylinayaan dhammaan saamiilayda siyaasadeed ee Jubbaland. Si guud labada dhinacba dadku waxay doonayaan isbeddel hogaamineed, laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya labada mucaarad ee labadaasi maamul oo keenay in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aanay maanta isku xaalad ku sugnayn. Farqiga koowaad waa aragtida mucaaradnimada. Mucaaradka Jubbaland oo dhowrkii sano u dambeysay la dirirayay Axmed Madoobe ayaan wax badan ka howlgelin. Sababta ugu weyn waxaa loo arkaa inay mucaaradnimadii ay qabiileeyeen. Mar walba oo aad rabto inaad kursi siyaasadeed ka qaadato qof ku fadhiyo, Haddii aad muujiso inaad reer ahaan u diidan tahay qofkaas ama aad sidaas u abaabulan tahay, waxaad keenaysaa in qofka kaa soo horjeeda aad taageerayaal qabiil u samaysid. Diidmada Axmed Madoobe marka reer ahaan loo ekeysiiyey, isna wuxuu helay kuwa reer ahaan u taageersan oo siyaasiyiin iyo shacab ah, halka mucaaradka Koonfur Galbeed aanay aadin dariiqaas oo ay diidmadooda ku koobeen Lafta Gareen iyo hab maamulkiisa, waxayna jihadaasi u sahashay in dadka dowladda dhexe iyo adduunkuba dhegaysto, iyaga oo soo bandhigay sababaha ay u doonayaan isbeddelka. Mar walba hadafka mucaaradnimada iyo sida loo iibinayo waa muhiim. Midda labaad waa labada nin ee la rabo in laga kacsado kuraasta. Axmed Madoobe waa hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa maanta dareemeynin cadaadis la mid ah midka Lafta Gareen haysta. Labada nin waxaa u xiran laba magaalo, waana Kismaayo iyo Baydhabo. Labada magaalaba waxaa joogaa ciidamo ajnabi ah oo maamulada la qaraabta balse adeegsada magaca ATMIS. Axmed Madoobe wuxuu isbuucan ugu baaqay mucaaradkiisa inay yimaadaan magaalada Kismaayo oo ay la doodaan, halka Lafta Gareen uu diidan yahay in mucaaradkiisu ay Baydhabo tagaan. Mucaaradka Koonfur Galbeed waa ogol yihiin inay tagaan magaalada Baydhabo, halka kuwa Jubbaland ay ka cabsanayaan inay tagaan magaalada Kismaayo. Labadaas xaaladood waxay fasirayaan farqiga labada magaalo iyo labada nin ee kala xukuma. Haddii uu midkood baxayo labadan hogaamiye ama uu la kulmayo cadaadis sax ah, waxay ahayd in uu la kulmo Axmed Madoobe maadaama uu isagu 10 sano ka badan joogay xafiiska. Laakiin xirfad xumada mucaaradka Jubbaland ayaa sugnaan siisay Axmed Madoobe ay leeyihiin dadka ka faaloonaya farqiga u dhexeeya mucaaradka Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed. Midda saddexaad waa farsamada mucaaradka labada dhinac. Afar dhinac marka laga eego farsamada oo kala ah saameynta gudaha deegaanka, saxaafadda, cadaadiska dowladda dhexe la saarayo iyo midka beesha caalamka, intaba mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kaga horeeya kuwa Jubbaland. Mucaaradka Koonfur Galbeed si joogto ah ayay dowladda dhexe u arkaan uguna dhaliilaan gaabiskooda arrimaha Koonfur Galbeed. Mar walba waxay cadaadiskoodu geeyaan wakiilada beesha caalamka, abaabulkooda gudaha iyo fariimahooda saxaafadda ayaana sidoo kale xooggan, waana midda keentay cadaadiska maanta haysta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Mucaaradka Jubbaland dhinacyadaas cadaadis ay saari lahaayeen wakhti iyo xoolo midna ma gelin, waana midda keentay inaan maanta saameyntooda la dareemin, Axmed Madoobena uu ku jiro marxaladiisii caadiga ahayd. Inkastoo laga yaabo in dadka qaarkood ku doodaan in xubnaha Lafta Gareen ka soo horjeeday u badan yihiin rag dalka xilal sare ka soo qabtay, taasina ay culays ka dhigayso doodooda, haddana waxaa taas la dhigan qof fursad ahayd in mucaaradka Jubbaland ay iyaguna muddo fog heli kareen gobolka Gedo oo dhan oo ay wax badan oo shaqo ah ku qabsan kareen, laakiin ay ka faa'iidaysan waayeen. Qaybta hoose nagula wadaag adiguna fikradaada ku wajahan qodobkaas. Markana wararkeena kale. Kulan haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena.